Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo halkan oo ah xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay ayaa waxa uu baaq u diray ciidamada kala duwan ee Somaliland. Si gaara waxa uga hadlay mudaharaadka ay ku baaqayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaasi oo uu sheegay inaanu dastuurka waafaqsanayn. Maxamed Kaahin Axmed oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dastuurkeennu waxa uu oggolaanayaa oo ka mid a xuquuqaha aasaasiga ahee dadku ay leeyihiin inay, maxaanku dhahdaye, qofka muwaadinkii inuu xaq u leeyahay in uu waxna doorto lana doorto. Waa laba, inuu qofka mudaaraadka, qofka muwaadinkii kay xaq u leeyahay inuu mudaaharaado ama mudaaharaad abaabulo ama ka qayb galo. Wuxuu dastuurkeenu oggolaanayaa in haddana qaabka mudaharaadka loo sameynayaa uu noqonayo mid waafaqsan xeerka. Xeerka horena anigu waan u sheegay, iminka maantana waan sheegayaa. Waxa weeye xeer kasta oo dalka lagu maamulayo, xeer kasta oo maxkamaduhu ay ku dhaqmayaan, xeer kasta oo wasaaradaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wax lagu maamulayaa wuxuu ka dheegmayaa dastuurka. Xeerkan dastuurka ka dheegmay waxaa la yidhahdaa xeerkan 51aad 2012, xeer number 51/2012. Xeerkaasi markaa waxa uu qeexayaa xanaanka iyo qaabka loo dhigayo mudaharaadka. Mudaharaadka cidda mudaharaadaysa ilaa iyo xad waxaa la tixgelinayaa oo loo adeegsanayaa meesha mudaharaadka lagu qabanayo, deegaamada dadka shicibkii ay isugu yimaadaan, caafimaadka guud, deganaanshaha, dhaqanka wanaagsan, kala dambeynta iyo nabadgelyada. Meelaha ay ka sugmayaan ama dadku ay isugu imanayaan ayaan la ogoleyn inay mudaharaadku ka dhigmo. Mudaharaadka cidda qabanqaabinaysa, xeerka number 51/2012 artikelkiisa 10aad faradihiisa koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, artikelkiisa 11aad, artikelkiisa 12aad, 13aad iyo 14aad ayaa qeexaysa hanaanka loo dhigayo mudaharaadka. Hanaanka mudaharaadka loo dhigaya waxa weeye cidda mudaharaadayaasha ahee qabanqaabinaysa 3 maalmood ka hor intaan mudaharaadka la dhigin waxay ka soo codsanayaan wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ama sida loo yaqaano duqa degmada, inay ka codsadaan inay mudaharaad dhigayaan, sababtay u dhigayaan, tirada ay ku dhigayaan, inta saacadood ee mudaharaadkoodu soconayo, goobta ay doonayaan. Goobta markaa cidda authority-ga loo soo weydiistay ayaa bixinaysa goobtaa. Goobtaasi suuragal maaha, shicibka iyo dadweynahay ka dhaxaysa, ganacsi baa ka socda, caafimaad baa ka socda, waxbarashaa ka socda, kanaa ka socda. Marka lagu heshiiyo halkaasay tegayaan, tiradooday sheegayaan, biliiskaa loo sheegayaa, halkaasaa lagu ilaalinayaa, ayaga ciddii kale dadana laga ilaalinaya. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, mudanayaasha labada xusbi hogaaminaya ee mucaaridka ee laba jeer, qaarkood saddex jeer ay isu soo taageen musharaxa madaxweyne ee ay ku jiraan dowladihii Somaliland soo maray, dad golayaasha wasiirada kasoo qeyb galay, mudaaharaad aanay cidna u sheegin oo hanjabaadi ku jirto oo fawda ku jirto oo nabadgelyad ku jirto ayaanu dhigaynaa.
Berritana waxaanu tartamayna, waxaanu doonayna inaanu dalka madaxweyneyaal ka noqono. Labadaasi isma hegelayaan. Arrinta imika taalaana waxa weeye, ninka berrita doonaya inuu dalka maamulo, doonayo inuu maantana sharcigiisa uu kusii socdo ee maanta sharci darrada ka wada, inaanay taasi ahayn meel uu kusii socdee la doonayo in dalkan Somaliland in laga sameeyo mudaharaad.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.